Meeshaan rabaa inaan kasoo cuno cuntada Hindida. Waxaa la Sheri Santa Dharma Sabaha lahaa. Waa tanay alaabtan ujeedin, gulaab jamun aa la dhahaa, laakiin waa kuliya habeenii ma sheegay. Wallahi horta been idinma sheegay, meelaha qaar markaa aragtaan cunta aa cunayo, ogaada cunta way igu socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Ozi Official. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, maxaa sugaysa? Hore subscribe ka saar. Waxaan usii soconaa 120 subscribe ah. Maanta waxaan u soconaa meel 20 minute u jirto Islii. Meeshaas waa temple oo Hindidadka ay ku caabudaan. Aniga waxaan rabaa meesha inaan kasoo cuno cunto South Indian ah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, maxaa sugaysa? Hore like ka saar muuqaalka, share dheh, subscribe na ii saar. Aadaa umahadsan tihiin. Hadhow haydhihina Ozi waxaa aaday meelaha dadka lagu caabudo. Waa ogta dadkaas aan dadkeygii waaye, laakiin waa iska caadi maadaama ay meeshaas ay tahay meel dadka lagu caabudo, laakiin maqaaya ay ku taalo. Ani hadhow ha igu qabsanina, ha idhihina Ozi maxaa meeshaas ku geeyey. So hadda meeshaas sii aadinaa, soo baxina keena. Guys, tan markaa usoo socda waan imaada already. Waxay ku taalaa Westland. Meeshaan rabaa, meesha aan ka rabo inaan kasoo cuno cuntada Hindida. Waxaa la Sheri Santa Dharma Sabaha lahaa. Waa tanaay. So hadda gudahaan gelinaa, maxaa sugaysan? Soo baxina keena. Hadda gudihiaan soo dhex galay, waan sii socdaa. Meesha maqaayadda waxaa leegu tilmaamay hoos inay tahay. Temple-ka waa kanay, meeshaan waay, midkan iyo midkan, laakiin maqaayadda halkaasay ku taalaa. I think meesha waa imaaday, laakiin maqaayadda waxaan umaleynaya inay inta ku dhex taalo. Temple-ka hoos loo galaa umaleynaa. Guys, nasiib xumo, maqaayadda usoo socday way xiran tahay. Waxaa la dhahay waxaa la furaya kaliya every Monday. Ani ma soo fiirin, laakiin gabaraa kasoo arkay. So hadda meeshan waa joogaa, waxaa lagu dhahay every Monday bes le waaye. Maxaa laha marka hadda? Ay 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 ay, gaajana waa ay haysaa. Maxaan sameeyaa marka? Meena xiran tahay meesha. Maadaama meesha usoo baxay aan cuntada kasoo waayey, toose idli waxaa saaraway, laakiin meel kale iska aadaa. So already waa soo baxay, mugtaa ma laaban kara hadda. Maqaayadaas hadda cuntada kasoo cunayna meeshay noqota hadda already meelaan dhahay gee Boltiga meeshaan sii soconaa. Hadda meesha yar waa imaaday. Maqaayadda waxaa la dhahaa Muhindares Corner. So waa tanay, hadda gudahaan sii gelina, soo baxna keena. Meesha lagu vibe ay ogtahay. Waa tanay Muhindares. Inay xiranta camal egtahay maqaayadda. Waa arki doonaa say noqonayso. Hadda maqaayadda waa soo galay, gudaheeda ku jiraa. Maqaayadda way yar tahay, iska vibe ah, qurux badan. Already menu nala keenay. Muhindaras maqaayadda waa ganaa Muhindaras Allah.
You get the butter chicken.
Butter chicken?
Yes.
But I don't eat chicken.
You don't eat chicken?
I don't eat chicken.
Okay, we can have you can have the masala, mutton masala.
Butter masala, okay.
Yes.
With naan?
Yeah.
Or
Naan or rotis, any mains, light spice adds a bit of flavor to the rice.
No problem. These two.
So Mutton masala and the jeera rice.
And drink just water. Yes. So maxaa sameynaa? Already mugtahay waslan jooga meesha waa imaaday, cuntana waa rabaa, gaajaana i hayso, so ay option kale ma haysto, waa ku qasbanahay wixii markaas aa helaya inaan cuno. Si caadiyan aniga waxaa ahay lover Indian food is basic, waxaas aad u jeclaa, waan cunaa. How long is gonna take the food?
Maximum 10 minutes.
10 minutes.
Maximum.
You don't have a small one?
We don't. We only serve 1 liter.
Where I'm gonna take the 1 liter?
Huh?
Okay, do you have any other soda?
Coke, Sprite, Fanta.
Give me the Coke, I think.
Coke.
Yeah, small one.
Okay. Should I take
Yes, because this one is too much. I cannot finish. I'm just one person only. Ah, sorry, waa raal noqda, kaamira socota uma leeyahay. Laa ilaa iga dama kaamirada. Yes, hadda almost cuntada way timaaday, waa kanay. Aha. Thank you. You telling me it come with bread, right? Or it's like this?
Some rotis are big.
Yeah.
Big. Yeah.
Okay. Saa ujeedin cuntada. Laakiin saxanka nadiif ma no. I need to wipe it little bit. Ujeed saxanka nadiif ma xir. Waa ina wipe gareeyaa. Bariiska laakiin si kale u yaalaa. Waxaa ku jira bakii Soomaali ah ku nici jiro markii cuntada hooyadii ay kariso ah ku dhex jiro, ma aqaana se uu cuni doono. So maraqana waa kanaay. Ah, wow. Cuntada Hindida waxaan ku jeclaa basbaaskaas. Basbaaskooda khatar waa, kal iyo laab waay. Bismillah. The Basbaas basbaas ma ku jiro, macaa caada ii gada meesha. Thank you. Cuntada igu socotaa walaa. Maalmaha sanaruma bilbiliyaa bartay. Pili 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 pili. Okay, thank you.
Would you like chopped chilies or you have the rotis?
Thank you.
A bit of salad. Do you want them chopped or that's good. Anything else?
Thank you. I like rootiga. Wala basbaas kuleel waaye. Alaabta isku jabsanaysaa, fiiriya. Sana iskugu jabsanay, rootigaa soo qabanay. Waa jajabinay, saasaa ugu dhex daraysaa hindida, saasaa mogtahay. Saasaa ugu dhex daray. Saasaa u qaadaysaa. Lacaga iga buxaysa, cuntada waa dhameynaa wallaahi, maalinta waa ruuga wal saxanka waa tirtiraa wallaahi. Iska yeeli ma wallaahi. Cuntada igu socotano wallaahi. Horta been idima sheegay, meelaha qaar markaa aragtaan cuntada aa cunayo, ogaada cuntada way igu socotaa. Waa dhamay urmeerso. Hindida saxda ah markay cunto cunayaan, jabaatiga waxay ku sameeyaan cuntada ku jibinayaan, saasaa lagu dhex jibinaa. Markii cuntada saas lagu dhex jibiyo, waa la qaadaa. Marka iyaga mugtaa saa uma qaadana, saana u qaadaan, saana la dhahaa. Iga bata cuntaa lacag liiga qaada, ma dhameynaa cuntada already. Mas bariiska waaba dhameeyba. Horta been idima sheegayo, maqaayadda laga imaado waa dhibsanay, like waxaa is dhahay cuntada qashin noqon doontaa. Wallaahi billah cuntada macaan waa ka ilaawi macaan. Hataa meeshaan soo gaartay ay daawanaysid, aad iyo aad aa u mahadsantahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Kaliya igu dadaal muuqaalkan subscribe ii saartid, aad sii share garaysid. Marka aad aa u mahadsantahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo inta kulmeyna saaniyo nabadgelyo.